Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaan naga daawanaysan waa bartii aan kulan YouTube-ka ee Kin Cadaani. Fadlan haddaa noo joogto, like, share, haddaa noo cusub tahayna subscribe noo taabo. Intaas haddaad noo samaysay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa mar kale inala jooga ninkii channelka dhinaca ka lahaa ee Kin Xawiif. Soo dhawow, Xawiif.
Saaxiibkeyow, aad iyo aadaan u dhawaay channelkan. Markaas kusoo dhaweyna la dhahana waxa waaye waa shay ilaahay farxun waaye. Markaan ka dambe sii dhowow dheh. Soo dhow hay dhihin. Marka haddana aad u mahadsan tahay.
Ay warka ku dhan oo waa ku dhidhanaa.
Sax.
Marka muuqaalka kadib kuma dhahay soo dhawow.
Okay.
Marka maanta barnaamij yar inaan duubnaan rabi oo mid doore ah.
Haye.
Barnaamijkaasi marar badan oo soo sameyn, laakiin waa inoo suurtagelaway oo muuqaaladu waa inoo soo bixi waayeen. Marka maanta inaas noo soo bax rajayna, insha Allah.
Insha Allah.
Adigana muuqaalkan sii fogey oo meel dheer gaarsii. Haddaad noo cusub tahayna subscribe noo taabo, aan ku xusuusiin mar kale. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku dhahayaa su-aaladeena usii gudagalinaa oo waxaan rabaa su-aalo yar oo kooban inaan ku weydiiyo.
Okay, diyaar waa diyaar diyaar.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay Asad Xaajow iyo Maxamed Qadar kala dooro.
Asad Xaajiyow iyo Maxamed Qadar waa niman social mediaha sharaf iyo wanaag iyo weliba ku joogo xirfadooda, sidoo kalena bulsho aad u jecel ku leh oo malaayiin Soomaali ah haysto. Marka niyow nimadaasna waa laba nimo la jimiin oo kala dhicin. Waa nin xirfadiisu u qaaska ku joogo nin kastaba, waana dad oo social media dadka ugu caansan ka mid ah oo loo fiiriyo dhanka Soomaalida. Marka niyo laba nin hadda la isgarab dhigo, mid doora haddaad idheedahay niyo waa horta waa adag tahay, laakiin muhiimaddu waa ina mid doorto, soo mahan?
Haa, qasab waa.
Qasab waa, soo mahan?
Haa.
Okay, waxaan dooranaa ninka la yidhaahdaa Asad Xaajiyow.
Minoo sheegi kartaa marka sabab aad ku dooratay?
Niyo horta sabab lagu doorto hadda labadaas nin aan u kala qaado ma lahan, waa laba nimoon kala dhicin saa hore u sheegayba. Maadaama labada nimo dooraad tiri, labada nin aysan kala dhicin, labada nimo dooro ay qasab noqotay, saas darteed aan u doortay.
Okay, su-aashan labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka.
Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka. Niyo sidoo kale ayagan laba fanaan oo weyn waaye, dadkuna waa kala taageeraan oo waxaa waaye ninba gees u riixaa. Haddii aad ninkoota mid taageerto ma aha mid kale inaad neceb tahay, waayo adiga kan waa iska taageeri kartaa, kana waxaa waaye taageera haddaad u noqonin xitaa ma aha in adiga ninkaad cuqdad u hayso dhibaato, ma fahanti? Marka saas darteed aniga labadooda nin haddaan fiiriyo ama aan taageero u ahay aad i weydiisay, laasna waxaan taageeraa ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe.
Marka ma taageeranimo aad u dooratay mise wax sabab kale u doorataa jira?
Waa un taageero aan usoo ahaan jiray waan u doortay, maahani waxa waaye sabab kale ma jirto.
Okay, ka gudub su-aashaasi. Su-aashan labaad waxay ku leedahay YouTube iyo TikTok kala dooro.
YouTube, TikTok.
Haa.
Taas ku fududa, brotherkii. TikTok waa taqaanaan, waa kan lasoo dhigay kilibyada yeerka oo weliba kuwa Soomaalida fasahaaday lasoo dhigo oo 30-ka second soconaya. YouTube-kana waxa waaye waa meel lagu soo gudbiyo education, teknolojiya, sidoo kale dalxiisyo, goob aad u qurux badan wadanka bilicda lagu soo bandhigo, madadaalo lagu soo gudbiyo. Waa meel xirfad lagu joogniyo, ma fahanti? Waa meel haddana sidoo kale lacag laga sameeyo oon tuugsi lagu joogin. Lacagteeda shirkadda YouTube-ka waxaa waaye si nidaam loo qurux badan ay u bixisaa, halka TikTok ay taalo tuugsi wax la yidhaahdo waa isbixinaa la yidhaahdo oo lagu dadaya, xitaa lacag lagu helo lagu dadaya in qabiil la caayo.
Macnaha ma ii sheegi kartaa sababta oo waxaad tiri tuugsi lagu dadaydaa TikTok lacagta?
Haa. Sax.
Tuugsi meelaan han lacag looma sameynayo.
Ma sida horta aniga weli hadda nin aad u isticmaalay mihi, laakiin intaan ka ogahay tugsigaas in dadka looga aflagaadeeyo oo ruux kale lacag, ruux la aflagaadeeyo, ruux kale lacag looga qaato maahani, si qurux badan lacag loogama qaato. Haddii lacag looga qaatana waa xayeysiintaas maahani, wax weyn ma jiraan. Marka ani labadooda mid doora ilaa YouTube aan 100% qaadananiyo 0%na waxaan tuura TikTok.
Inuu ama lagu qabsadaa?
Yaa qabsanaya? TikTok qabsanaya.
TikTok waa isticmaashaa maano?
Haa.
Ama lagu qabsadaa niyo?
Intaan haysta ma arag. Waxaan haystaa oo TikTok wax badan ma dhigo, waa uu ii furan yahay oo waa marmarna muuqaal iska dhigo waa laga yaabaa, laakiin muuqaal saas oo nuxur leh oo waqti badan aan ku bixin ma gelin, ma fahanti? Marka inta ku xiran horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ugu soo xiranteen. Wax xun idinma keeni doono had rabbi idmo. Laakiin macnaha haddiiba mid dooro ay dhacday, labadaas application wax isu dhow maaha, aad u kala fog yihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan labaad waxay ku leedahay Saamiye Axmed iyo Coco Bulle.
Saamiye Axmed iyo Coco Bule, niyo horta nin waxaa ahay badanaa gabdhaha aan daawanin, inkastoo muuqaalada ay daawadaan, muuqaalada qaar ay soo geliyaan ay aad u xiisi geliyaan, laakiin badanaa daawashadooda ugu badan labadaas gabdhood marka la fiiriyo. Hadda maalmihii ugu dambeyna waxaa aad u dalxiisayay, muuqaalo aad u qurux badan la soo gelinayay gabadha lagu magacaabo Coco Bule, oo waxay tagtay Baydhabo janna, inay halkaas inay tagtay waxay kasoo gudbisay muuqaalo ay hore Soomaali usoo gudbinin, oo muuqaalo dhaqameedyada iyo weliba waxay soo gudbisay dalxiisyo macnaha inabaan caadi ahayn, ma fahamtay? Marka sidoo kalena Kenya way tagtay, laakiin Kenya wadamo kale waaye, dalxiiskeeda aan waxba igama quseeyaan. Marka hadda labada mid qaada haddii ilahayd, waxaan qaadan lahaa Coco Bule.
Inoo sheegi kartaa marka, maadaama Coco Bulle ay si maalinle ay usoo gelin muuqaal oo Saamiye Axmed ay si maalinle ah muuqaal usoo geliso. Ma inoo sheegi kartaa marka sababtaad ku dooratay?
Sababtaan ku doortay waxay tahay, horta inta badan muuqaalada madadaalada ah waxa waaye waa dadka waaweynka inta badan ma daawadaan. Anina ma ku badniyo muuqaalada madadaalada inta badan inaan daawado kuma badni, ma saasna uma xiiseeyo. Waxaan ku doortay hadda Coco Bule baa hadda maalmihii ugu dambeysay ama adiga 6, 7 bilood, 8-dii bilood oo lasoo dhaafay waxay soo gudbinaysay muuqaalada dalxiis ah, oo sidoo kale waxay kasoo muuqaala qurux badan Muqdisho ay kasoo duubtay, ay kasoo bandhigtay. Baydhabadaas waa tagtay, meelo kaloo hadda oo dalxiis ku saabsan, dalxiiskana aad aan u jeclahay, ma fahamtay? Dalxiiska macnaha hadda waxay yeelahay dalxiiska aad u jeclahay. Muuqaalo badan oo qurux badan oo dalxiis ah ay soo dhigtay, marka saas darteed aan u qaatay Coco Bule. Laakiin waa laba gabdhood oo xirfad iyo wanaag iyo sharaf la ku joogo waaye social media.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibkayow. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan inuu nagu soo dheeraado ma rabno oo waqtigaan ugu yar. Marka intaan hadda noo soo gaartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto.
Sidaan u gaarno 500 oo subscribe.